Magacayga Safi Maxamuud Cabdi oo ka socda groupka GG Girls Alhuda International Schools. Haddii aan jawaabta isku dayo, waa Light Park.
Qaybta wiilasha boys, su-aasha isku dayo, su-aasha isku dayo waxay noqon doontaa Suuratul Israa.
Bravo! Laba dhibcood oo juice oo lasoo shuutire oo lasoo sharaxay oo lasoo labisi waxaa qaadaysay Adabsan Sports and Design.
Waxaa maalinkii labaad bisha barakeysan ee Ramadaan xarunta shabakada Codka Xorriyadda ee Muqdisho ka socda tartanka dugsiyada Alhuda iyo idaacadda Codka Xorriyadda, kaasi oo ay ku loolamayaan ardayda dhigata machadka iyo bareefadka Alhuda. Tartanka maanta waxaa isku wajahay gabdhaha iyo wiilasha dhigta qeybta bareefadka dugsiga Alhuda. Labada dhinac ayaa midkiiba la hordhigay toddoba su-aal oo uu xaq u leeyahay, waxaana weydiimaha kadib natiijada tartanka iyo labada dhinac ee maalinta beri tartami doona ku dhawaaqay mid ka mid ah guddiga barnaamijka.
Boys oo wiilasha ah waxaa la weydiiyey guud ahaan su-aal gaarayo toddoba su-aal. Waxay si saxa u garteen shan ka mid ah su-aalaha la weydiiyey. Meeshana waxay ku qaateen dhibco gaarayo 10 dhibcood. Waxay meesha ku hareermareen laba su-aal. Xarafka B waxaa qabsaday girls oo gabdhaha ah, dhanka GG ah. Iyagana taa lamid ah waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Guud ahaan waxay si sax ay ugu jawaabeen lix ka mid ah. Dhibco gaarayo waxay shaqaysteen 12 dhibcood. Hal su-aalna way hareermareen. Tartanka maanta wuxuu kusoo gabagaboobay boys oo la imaaday 10 dhibcood iyo girls oo la imaaday 12 dhibcood. 2-0 meeshaasi waxaa lagu macsalaameeyey wiilasha. Sidoo kale maalinta xigtaa berita insha Allah waxaa inoo ciyaari doono qeybta macadka insha Allah dugsiga dhexe. Waxaa noo ciyaari doono fasalka toddobaad wiilasha iyo dugsiga dhexe oo ah fasalka lixaad gabdhaha. Haddaa mar kale ku celiyo, berita insha Allah waxaa ku madalsan goobtan insha Allah hadduu Eebe ka raali noqdo fasalka toddobaad wiilasha iyo fasalka lixaad gabdhaha insha Allah.
Intaa kadib ardayda maanta tartan aqooneedka uu dhex maray ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan baritanka dhex maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Xasan Makoma. Maanta waxaan heegan ku ahay idaacadda Voice of Freedom aan dee aad u faraxsanahay maadaama aan tartan kala qayb qaadanaya gabdhahii walaalahayga qaybta privateka Alhuda Secondary Schoolka ee maanta ku tartamayna. Halkaas ayaa maanta waxaa ka dhac ciyaar aad qurux badan oo dankeena oo dhigeena walaal oo gabdhaheena halkaas ku tartameen, maasha Allah. Halkaasna guul waxay ku raacday gabdhaheena, maasha Allah, oo halka anagana ku qaadnay guul guul daramaana, laakiin kastoo baashe gabdhihii meel oo ciyaar listusay, maasha Allah. Kadib waxaa mahad celinaya macallimiinteena qaaliga maanta garabkeena taagan. Waxaa mahad celinaya macalinkeena Ustaad Liibaan Jalan Shi. Waxaa mahad celinaynaa qaybta dhammaan ee idaacadda ee nagu dhiirigelina halkan ku imaano oo halkaas ahaan oo ceynta kusoo bandhigayna aqoonteena waxtarka leh.
Bismillaah, magacaygu waa Sucaad Macandaar Maxamed, kana socda Alhuda International Schools qaybtiisa private-ka, weliba khaasatan gabdhaha Jiji Girls Group A. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay in idaacadda Freedom maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in halkan guul aan ku qaadno. Teeda kale waxaan hal mid ku darsanaa dhanka walaalaheena ah wiilasha oo halkaas guusha ay ku haleel martay. Waxaana hal mid ugu darayaa, haddii guusha ayaga ay haleel martay, waxay ugu aaday garabkoodii walaalahoodii gabdhaha ah. Sidaa darteed haddii ayaga ay ka haleel martay, isla meeshii waxay taala Alhuda School. Waxaan aad aad iyo aad ugu mahadcelinaya maamulaha guud ee iskuulka Alhuda, Liibaan Jalaan Cusmaan, oo halkan isku daahriday barnaamij noocaan oo kaleeta ah. Sidoo kale waxaan ka marnayn idaacadda Voice Freedom.
Tartanka dugsiyada Alhuda iyo idaacadda Codka Xorriyadda ayaa socon doona inta ka dhiman bisha barakeysan ee Ramadaan, waana tartankii ugu horreeyey oo ka baxa warbaahinta Codka Xorriyadda.